Nin Abi Cataab la odhan jiray yaa wuxuu iska ahaa nin yani zaahid ahoo iska suufiya oo meelaha iska wareego ahaa, qubuurtuu iska gelaya, duurkaasu magaalada iska soo gelaya. Markaasuu fadakhala yowman almadiinata, magaalada Madiinuu maalin soo galay, liyazuura inuu soo ziyaarto akhan lahu fi llahi tacala. Ay magaaladii buu soo galay inuu yani nin saaxiibkiia uu soo ziyaarto darteed. Ko fa wajada wuxuu helay khilmaana amiiriha, magaalada amiirkeedii, ninkii magaalada guddoomiyaha ka ahaa, wiilashii uu dhalay, ay Nasr binu Axmed baa la dhihi jiray, khaarijiina min daari, ayagoo gurigoodii ka soo baxay. Waa gurigii ninkii yani guddoomiyihii magaalada gurigiisii waaye. Bilmalaahi maxay wataan? Wax alla wixii alaabtii lagu ciyaarayay wataan, waxa muusikada iyo balaayada iyo wax lagu garaaco ayay wataan oo guriga kala soo baxeen wa. Fa rafaca ra'sahu, madaxuu kor u qaaday, ila samaa, wastacaana billahi tacala, ilaahay buu kaalmo weydiistay. Wa xamala calayhim bicusa, markaasuu ushiisii buu la fuulay wiilashi. Ilaahay waad aragtaa, waa boq yani ninkii madax magaalada xukumayay baa dhalay carruurtii soo maaha. Ilaahu adiga dartaa baan munkarkan u zuulaya, igu kaalmay. Markaasuu ushii la fuulay, wiilashii buu la galay, ushii waa garaacay wey, waa carareen, gurigay ku carareen marka. Ay fawalluu waa jeesteen, munhazimiina ilaa daaril amiir bay isku xareeyeen. Markaasay u sheegeen oo ninkaasaa na laaye wey, neeryahay ha la soo qabto buu yidhi. Ay ninkii carruurtii madaxweynaha garaacay, ninkii guddoomiyaha carruurtiisii garaacay soo ma, ha la soo qabto ayuu yidhi, amar buu bixiyey way. Markaasaa la keenay, hortiisaa lasoo istaajiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: amaa calimta, miyaada ogeyn, ana man yakhruj cala suldaan, ninkii suldaanka, ninka magaalada xukumaya, ninkii kusoo xadgudbo, yataqadaa fii sijni, inuu xabsiga ku qadaynayo sooma ogid? Qadadiisu waa in la xabaasan un, xarig buu ku jiri aka. Fa qaala lahu Abu Cataab baa wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaada ogeyn adigu, annahu man yakhruj cala araxmaan, ninkii ilaahay isku taago oo diintiisa ku tunto, yataqadaa fi niiraani, inuu naar ku qadaynayo adigu sooma ogid? Fa qaala lahu lamiiru baa wuxuu yidhi: man wallaaka alxisba, yaa kuu dhi horta inaad yacni munkarka suuliso oo yani wanaagga aad samayso, yaa madax kaaga dhigay oo yaa ku amray inaad arrintaa fuliso horta? Fa qaala lahu wuxuu yidhi: wa anta man wallaaka alimaarata, adigu yaa guddoomiye kaa dhigay horta, yaa adiga magaalada ku dhiibay? Fa qaala wuxuu yidhi: wallaanii alkhaliifatu, ninkii khaliifkii muslimiinta ahee weynaaba magaaladan aniga guddoomiye iga dhigay. Fa qaala lahu wuxuu yidhi: wa ana anigu wallaanii alxasbata raba alkhaliifa, khaliifka rabbigiis baa anigana iga dhigay. Sooma ilaahaygii yani wax i baray oo culummada iga dhigay yaa dee anigana i amray de inaan xumaanta zuuliyade wanaaggan aan amro sooma. Ilaahay baa khaliif iga dhigay, hadduu adigu ninka khaliifkaa kaa dhigay, rabbulkhaliifa baa aniga i amray, khaliifka rabbigiis. Fa qaala wuxuu yidhi: wallaytuka alxasbata bisamarqanda, haddaan kaa dhigayaa buuri, magaalada Samarqanda la yidhaahdo haddaan kaa dhigayaa buuri, ninkii xumaanta zuulin lahaa wanaaggana fari lahaa adigaanba kaa dhigaya. Qaala wuxuu yidhi Cataab: cazaltu nafsii canha, naftaydii waan ka casliyey buui, mas-uuliyadda aad ii dhiibtay oo hadda aad madaxa iga dhigtay anigu waan iska casilay, waan iska casilay buui, waan iska casilay. Qaala wuxuu yidhi: alcajabu, warniyow yaa baad leedahay aayahay min amrika, alcajabu min amrika, amarkaaga waan la yaabay, taxtasibu xiina lam tu'mar, adoon lagu amrina yani waan ajir malaysan baad leedahay oo wanaaggii baan faraya, xumaantina waan reebaya, wa tamtanicu xiina tu'mar, mar alla markii madaxa lagaa dhigayna waa diidaysa. Qaala wuxuu yidhi: liannaka adigu idaa wallaytanii, haddaad hadda mas-uul iga dhigta, casaltanii, berri unbaad i caslin ood yani aad i ridaysaa. Wa idaa wallaanii rabbi, rabbigay laakiin hadduu ii dhiiba, lam yaczilnii axadun, axad i reebaya i caslinaya ma jiro. Faqaala alamiiru wuxuu yidhi: sal xaajataka, nin iyo nin cajiibaaba tahay, nin weyn baa tahay, bal waxa danahaaga ii sheeg markaan wax kula qabta. Marka ninkii magaalada xukumaan ahaye, maxaad u baahan tahay oon kuu qabta? Qaala wuxuu yidhi: xaajatii, xaajadaydu, an tarudda calaya shabaabii, dhallinyaronimadayda ii soo celinayo, inaan yar duqoobay soo maarita, haa, haddaa wax ii qabanaysa niyow dhalinyaro iga dhig. Ay qaala wuxuu yidhi: laysa daalika ilay, anigu arrintaas ani aan samayn karo ma aha, dhalinyaro kaama dhigi karo. Qaala wuxuu yidhi: xaajatii an taktuba ilaa Maalik, haddaba haddaad taas qaban weyday, waxaad kaloo ii samaysaa warqad ii qoro Maalik khaasinu jahannama, Maalik oo jahannada furaheeda hayay, yacni warqad u qor, allaa yucadibanii, inuu inay cadaabin. Qaala wuxuu yidhi: laysa dalika ilaya, taasna waxaan qaban kara maaha. Qaala wuxuu yidhi: xaajatii an taktuba ilaa Ridwaan, waayo Ridwaan warqad iigu qor, khaasinil jannati ah, an yudkhilani janna, jannada inuu igeliyo. Qaala wuxuu yidhi: laysa dalika ilay, anigu kaasna asna ma awoodo. Qaala fa ana anigu maca rabbi, rabbi maciis baanay, alladii huwa asagu maaliku lxawaa'iji, wax alla wixii loo baahdoo dhan ba asagu milkiyo danahoo idinku laha ayahay kulliha, laa as'aluhu xaajatan, ma weydiisto, ilaa ajaabanii ilayha, ayo wuu ajiibayaa. Haddaba iska kaydaa, rabbigaasaan maciis ahaan, rabbi asagan waxba ka cajizayn, haddaan janno weydiiyana isiinayo, haddaan naar ka magangel iga magangelinayo, haddaan xataan dhalinyaro iga dhig hadda iga dhigayo, Rabbigaasaan haysa waxbaba asagoon ka cajizaynin, adigu idaa marka waay. Fakhalla alamiiru sabiilahu. War wuxuu yidhi sii daaye, ka leexda buu ninka, ka leexda. Fadahaba, markaasuu iska tegey, uu iska tegey. Marka haddii haddaad dhacay nin Ilaahay ku xidhan aad tahay, yani madaxda iyo waxba kaa dhigi maayo.